Qolqol kale hagayne qaad haddaba xashiishko qolqol kale hagayne qabadsi alkiyu qalabkiisu yaale laga qaadi jiray qabyo hawshuyayno qabyo qabyo.
Balse quraacda maa noo keentaan?
Horta aamu waan soo sidaayay. Odaygii qaylada ma sugaysid miyaa inta wax la soo wado? Yaa inta wax la soo wado ma sugaysid miyaa? Dabayshaaba qaadaysa. Halkaa ka qaado dabaysha. Xaggaasaan ku soo daadiyey.
Xashiishkii?
Haa, in yaroo qashina. Halkaa ku soo daadiyey. Dee haa, waa naga fogey.
Xamale xashiishku xamale.
Xashiishku maxuu leeyahay? Ee dabaysh soo ma qaado.
Oo xashiishku waa waxeenniye.
Xagga wixiiba wada ciid bay noqotay.
Ciidda dabayshi baa inagu soo celisay. Waxa miyaad fogay?
Yaa.
Xaggaa dhigta?
Dee dariiqa hala dhiga sawti la yidhi daaligu dariiqaasaa dhigay.
Oo ka hore waddadu maraysa maad dhigti?
Dee kaa hore waddadu maraysaan dhiga, wixii dabayshaa nagu soo celisay.
Amada iska cuna.
Waxa wada ciidda wariga daa waxa.
Ee naga daabo wax naga daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee hooya, qashinka maa naga fogeysi?
Waar naga daa, dariiqaasaanu dhignay.
Alla hooyo, maa naga fogeysi qashinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, oo la hadlaya muwaadiniinta degmada Burco, waxaan leeyahay muwaadiniinta degmada Burco, waxaan aada iyo aad iyo aada idinka codsanaynaa inaad nagala qayb gashaan oo aa 100% xil weyn iska saartaan qashinka iyo sidii aynu uga yacni dhammayn lahayn magaalada aynu ku nool nahay, iyadoo weliba maanta aynu haysanno waxyaabo badan oo imkaaniyaada oo suurto gelin kara qashinka inaynu ka saarno magaalada Burco, annagoo aan idinku weydiinaynin wax ujro ah oo keliya waxaan idinka baahannahay tahay qashinka inaad dhulka dhigin ee aad la sugto gaadhiga, maadaama gaadhigu subax kasta xaafad kasta uu imanayo. Waxaa la yidhi inta qashinku uu kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Haddaad safayso aagga aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay, waxay noqonaysaa in bulshadoo dhammi ay markaa caafimaadkeedii halkaa uu ka aasaasmo.
Yaa maarag iligoo kariirna xaggaa iyo kariirna xaggaa yaal halkaa dhexe waan iska degaya fawde ma degay halkayga ah degaya iska deg ana yaa halkaa dhexe halkaas dacalkaan saaray halkaa ka dhisay kadinkaba xaggaasaan u jeedinaya dee bes maxaa markaa ay tahay cid baa degan oo halkaa dhexe ma degane markaa oo dhigtay kooni kalena halkaasu noqonaya wakaa. Magacaasa waa iigu jiri intaan ka dhisay aqal. Marka hore bas baan ka dhisay ama bas caadi, dabeedna marka dambena.
Arba mid waa waaryaa. Waar waa maxay adeer?
Ya.
Waa maxay? Maxaad ka qabanaysaa meesha?
Halkanaan isleeyahaa degtido. Ha aan iminka anigaa de anaa ale iminka oo aan isleeyahaa degti.
Halkaa degaysaa?
Halkan.
Bal halkaa kaa dambayse.
In xaafad ahayn.
Dee waa xaafad wata, xaafad wata halkaa bannaan dee.
Adeer heedhe.
Ah.
Meesha miyaad horta miyaad magaalada joogi jirin?
Ee waan joogi.
Miyaad nin caadi ahayn?
Ee weliga waan taagnaa.
Adeer, halkan waa waddo, waa dariiq.
Haye.
Wax iyagaasoo dhan bay dariiq noo tahay.
Haye.
Waa dhuuntayadii, biyaha noo soo maro oo waxaa noo soo mara xaabadaa noo soo marto.
Yaa leh? Ma dawladdaa leh?
Maya adeer, maha.
Ma qof caadiya baa leh? Qof miyuu leeyahay qof?
Maya, male.
Yaa leh hadda?
Waa dariiq adeer.
Dariiqa yaa leh?
Dee adeer, dadkaasoo dhan baa wadalo, ummadaasoo dhan buu ka dhexeeya.
War ma kuu sheega? Reer dhan baa meelu dego aanaan u haynin. Adiguna dariiq baad sheegaysaa iska bannaan. Annana reer dhan baan meelaanu galo u waayey.
Adeer, wax ma kuu sheega?
Waxba ha noo sheegi.
Waaryaa, ma mid waalan baa taa?
Intaad meel degto ka soo toostay baad aniga ay leedahay wax ma kuu sheega?
Markaa ma hunguri baa taa dhuuntaad qabanaysaa? Waxaasoo xaafadaanu leh.
Dee yeelka aniga xaafad maxay gal, reer baan dejinaya.
Wax ma kuu sheega adeer?
Ah.
Adeer, meeshan dawladda hoose waa wixii maanta dhow laga hadlayo, baaq baa la soo saaray.
Haye.
Adna nin weyn baad u eg tahay.
Haye.
Cagaf iyo sarfayn baa ku soo baxaya.
Haye.
Dee adeer, kolleyba intaan cagaftu ku marin, adeer, dariiqa ka kac.
War anaga cagafta hana marta, ma cagaf baa imanaysaa?
Cagaf baa imanayso adeer, maraysa meesha. Waaba lagu ballan qaaday in magaalada laysu wada banneeyo oo aan dariiquna la dhex fadhiyin.
Adigu hana banaysa, adigu iska soco.
Adeer, caqli samayso.
Warood naga caqli lahayn.
Miyaad nin weyn ahayn?
Ee ma ahayn, ma qaadaysaa? Ma aha noolani ha noolani, ma qaadaysaa? Ee balsaatan ya.
Waryaa.
Ha balsaatan iyaduna hadlaysa eeg.
War dariska adeerta.
Ah, maxay ku hadlaysaa?
Adeer, waa wadda meeshan ee dadka o dhan bay ka dhexaysa.
Dadkoo dhan ee ma maxay adna?
Maxaa dee waa dadkii waddada lahaa.
Reer baan dejinaya.
Waar adeer, reer layna halkaa reer ma qaadee.
Ah.
Adeer, waddada iskarow.
War iska soco adigu, cagaftaana martee.
Waaye fadhi malaa waad fadhihi doontaa.
Cagaf ee na oo iska seexo buulkaaga adna adna orod adigaa ka soo hadlaya.
Qurxiyo magaaladu waxay qiimo leedahay markaa qaab dhismeed wacan injineer qiyaase.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muwaadin, anigoo ah maayir-ku-xigeenkii magaalada Burco, muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaan la degin dhulka sharci darrada ah si bilicdeena magaalada iyo baleynkii tobaleynkii magaaladu u soo baxo. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaa tixgeliso, waddooyinka ilaaliso, nadaafadda ilaaliso, horumarka degmadu si uu u noqdo mid meel fiican inoo gaadha, inaad nala ilaaliso oo nala dhoorto aan muwaadin kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kaalay kaalay. Miyaad qof weyn ahayn?
Haddaan ahay qof weyn.
Miyaad qof weyn ahayn?
Waar waa maxay?
Miyaad qof bini aadmi ahayn oo maskaxda ku shaqaynaya?
Haddaan weynahayna, haddaan ku weynahay.
Haddaanad muslimka islaameed ka xishoonayn, ilaahayna miyaad kaga biqi weyda raashinkaa waddada ku qubaysa iyo dariiqa?
Waar waxba wadada maxaa kaa quseeya adiga?
Miyaad qof muwaadin ahayn?
Waar muwaadinka anagu cashiirkaasaan bannaankaa ku qubnay, maxaa kaa galay? Halkaa iyo biyahaasaan kusoo qubnay iyo baastada iyo bariiska iyo lafaha. Haddaan bini'aadmi ahayn maxaan kugu samaynay?
Oo haddaad ilaahay, haddaad bini aadamkiisa ka xishoon weyday, ilaahayna miyaad ka baqi weyday raashinkaa iyo ceeshkaa iyo waxaad waddada ku qubaysa miyaad kala xishoon weyday?
Mayaar balkhaadkan eega, ninka gaadhiga isku qoldhalinaya aniga intuu istaa bal gardaradiisa iyo faduushiisa eega. Waryaa waryaa, anagu waa halka bannaanka haddaan ku qubayna anagu. Mayaara fiicana. Dariiq baaba la isku haystaa, ba lagu qubayey wax.
Tolo maxaan waa taas iskaga gurra haddaba ille waa taasoo waa la yaabsan yahay. Qof muwaadinow sidaa samayna waa arkaysaan, dadkii caqliga in laga kaxeeyey waa arkaysaan. Ceeshkii baa waddada lagu qubayaa. Hatay noo dhigaysa eega. Sidaa samayna ilaahay laga boqo. Ilaa dadkii waxaynu nahay inuu caqligu inuu shaqeeyaabaa la qaatay. Waa ceesh, waa baastadii iyo bariiskii iyo hilibkii aynu ku noolay. Ilaahay wayna kala xisaabtamaya.
Waxaad arkaysaa sekadaha qaarkood markaad dhex marto, inta badan dee magaaladan mas-uul ka nahay waa inaan markaa ogaanaa magaaladii axwaasheeda. Markaan guryaha dhex marayna iyo sekadaha, waxaad arkaysaa reer qadeeyey oo qadadiisii wax ka mida lafihii iyo wixii lagu maydhay, weelasha lagu maydhay iyo bariis iyo baas dibadda u soo qubay. Diin ahaan waa ku khalad, dadnimo ahaanna waa ku khalad, insaaniyad ahaan iyo muslin ahaanna waa ku khalad. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad basrisaan.
Oo soo qaadayso cashuura asna lagu dhintay.
Aad iyo aad baan aad iyo aad baa mahadsantay. Waana laga qaadaa, magaalada way nadiifooday, nimcaa noo sugan. Qaashinka waana laga qaadaa, waana laga qaadaa. Dawladda hoose way mahadsan tahay. Maalin kasta waa maalin walba laga qaadaa.
Asna lagu dhiteeyo qaynuunu yaa.
Jeero horena u sheegnay, waxaanu doonaynaa min fadlakum dadweynaha reer Burco in ay soo bixiyaan cashuurtii sanadkan ku waajibtay. Qofkii sanado badan lagu lahaana uu isa soo raaciyo oo cashuurta dowladda sida ugu dhaqsaha badan la soo bixiyo. Cashuurtaas horta dhulka bannaan, haddii uu beer tahay jaangoyo laga saaray iyo haddii ay baloodho caadiba tahay, waxaan codsanaynaa in cashuurtaas sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamka loo soo bixiyo, insha Allahu tacaala. Cashuurta kale ee aan doonaya waxa weeye cashuurtii ardiyadda guryaha. Wax badan baanu halkan ka sheegnay. Muwaadinka dhulka bannaan leh ee iska intu ootay ama seestay ee 14 sannadood diiwaanka dowladda hoose 2000 baanu cashuurta ka soo bilownaa oo registrationkaygu ku xidhan yahay. 14-kaas sannadood dad badan baa iska xidha dhulka oon wax cashuuran ka bixin. Waxaan min fadlakum dadweynaha reer Burco ku celcelinaya, muwaadino, waxaad qofka kale kaga leedahay oo aad kaga xigtaa oo aad kaga sheeganaysaa markaad cashuurta dowladda bixiso. Markaa waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh, annagana xafidaadeeda, ilaalinteeda, daryeelkeeda iyo haddii lagugu qabsado intaba xaq baad noogu leedahay, maadaamaad cashuurtii bixisay, inaan anaguna ku difaacno oo dadka kala kashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo soo qaadayso